Labada ugaas iyo odayaasha waxaan leeyahay, gala dagaal waxba maanta nooma tarayso. Waar Ciisow, meeshaa joogteed ka soo dhaqaaq. Ka kala dhahda Samaroonoo meeshaa joogteed hubka ka qaado.
Taako.
Waxay ka dhantahay waa iclaan xarb, dagaal baa la iclaaniyey. Laakiin aclinuu billaahi calaykum, ummaddiina gaaja haysa, waad garanaysiin. Ummaddan gaaja haysa, ummaddu way gaajoonaysaa, wayna baahan tahay. Waar dowlado waaweyn baa meesha isha ku haya. Waxaad moodaysiin maaha. Waxaad ku gaajoonaysiin dhul dahab ka buuxo, dahabkiisana gacanta kuma haysaan, dowlado kala gacanta ku haya. Waa loo soo xamaan qaatay meesha. Ha u fudeydinina xamaan qaadashadaas, Ilaahayna ka baqa. Waxa weeyaan, waxaa ku xiga maanta sayidka ugaaska Mustafe, oday adeerkaya, oday rumaya, Xaaji Muusa la dhahda. Sheekh Muuse waxaan ku aqaanay wadaad garka casle, diin leh, sujuuda, tusbax weyn sita, qur-aan akhriya, dikri, habeenkii qiyaamuleyl baa tukataa. Dhiig islaam hadaadin, si kale nabad ha loo helo. Waxaan kula talin lahaa Samaroonka dhammaantood, war magaalada Seylac qofkii laha yeeshee, xafladda marka ay dhammaato geerida ha la sameeyo xaflad qooq ahayn, caadi ah, ummadda isku imanayso oo arrintii UNESCO loogu farxaya ha la sameeyo. Wax loo diida male xafladdaasi male. Iyadana saasaan kula talin lahaa. Walaalahay kale waxaan kula talin lahaa Ciisahana, inta ay dhiigu daadanaya, geeridu socoto, ininkuna dib u dhiga xafladdaas. Intaasaan kula talin lahaa.
Shukran.
Jazaakum Allah khayr.
Hawada waxaa la isu marinayaa dagaal ilaa ay deyl, sidaad sheegtaba labadii ugaasba ay hadleen, si kulna ay u hadleen. Hadalka ugaasyada ka soo baxaya sidee u aragtaa? Se maxaad ku talin lahayd in ugaasyada laftirkooda, maadaama ay dadkii dhinaca dhaqanka hogaankooda ay yihiin, ay sameeyaan?
Ugaaska beesha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid, waa ugaas dhalay weeyaan, iyo ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe, isagana awowgii baa ugaas ahaa. Ciise ugaaska layskama dhaxlo, waa la qabtaa.
Waa doorasho camal.
Waa doorasho.
Qofkee ku aadan.
Reer ahaan waa reer un, laakiin maaha aabihiin ugaas ahaa ma, laakiin isaga nasiibkiisa awowgii baa ugaas ahaan jiray. Ilaahay naxariisto. Ugaaska roob, ugaaskani maxaa dhahdaa, Ugaas Cabdirashiidna waa ugaas aabihii ugaas, awowgiina ugaas ahaa weeyaan. Laakiin labada ugaasba waxaan ku leeyahay, ugaasku waa meesha ugu dambaysa ee bini aadanku ijtimaaciyan la gaadho weeyaan. Saddex qiyaaday Soomaalidu leedahay: qiyaada siyaasiya, qiyaada diiniya, qiyaada ijtimaaciya. Qiyaada siyaasiga waa madaxweyneyaal. Maanta Ciro waa qiyaada siyaasiga, hoggaan siyaasadeed. Madaxweyne Ismaaciil Bar waa hoggaan siyaasadeed. Maxaa dhahdaa, Xasan Sheekh waa hoggaan siyaasadeed. Mustafa waa hoggaan siyaasadeed. Soo saas maha? Hadihi qiyaada siyaasiya. Culummadu waa qiyaada diiniya, waa hogaamiye diineed. Iyo hogaamiyaal maxay leedahay bulsho? Waa ugaasyada weeyaan, iyo boqorada iyo salaadiinta. Ugaasyadu waa meesha ugu waa birmageyd, waa meesha ugu dambaysa ee inay hadlaana, waana meesha ugu dambaysa. Anigu waxaan oran lahaa labada ugaasba, horta Ugaas Mustafa la hadlaya.
Ma fariinta u diraysa maxay tahay?
Haa, Ugaas Mustafe laba shay baan kala hadlaya, laba shay baan kula hadlaya, laba shay anoo ah yaa la hadlaya. Marka koowaad waa aabbahay, waa ina yar yahay, laakiin waa aabbahay dee, ugaaskii Ciise ahaa. Marka labaad waa inankaygii, waa ardaygaygii, carooskiisii anaa u dhisay inanta.
Oo ku meheriyeyba.
Haa. Waa dadkii soo qabtay markuu ugaaska noqonayay baan ku jiray. Waxaan leeyahay marna aabbo, marna waxaan leeyahay adeer. Ya ugaaskii kaa horreeyey, Ugaas Xasan la oranayay, wuxuu ahaa noqo. Ilaah u naxariis Ugaas Xasan, ugaaska ummadda Soomaaliyeed buu ahaa markuu Dirraba joogo. Ugaaska ummadda islaamku ahaa. Qofka muslimka ah dhibaatadiisa ayuu xabaari jiray. Wuxuu ka shaqayn jiray assalaam, nabad. Wuxuu ka soo horjeeday alxarb, dagaal. Asaga waxaan leeyahay kii noqo. Dagaal ha horseedin, dhiig ha daadinin.
Taariikhdaadana yuusan gelin.
Taariikhdaada inuu dhiig kuu gelin. Inan yaroo dhalinyaro aad tahay, 30 jirkii weliba kuma buuxsamin, waxa weeyaan mustaqbal adag baa kuu hadhay. Arrinta xaji ugaaska Rashiid, ugaaska beesha Samaronna, waxaan leeyahay abti, isagana i dhegeyso, abti amba anaa u abtiya amba isagaa abtiya.
Labadaba.
Haa.
Sax.
Abti, waxaan leeyahay dhabtii aan dul fadhinay annagu haddaan Ciise nahay waa adiga, naaskii aan nuugayna waa adiga, caanihii aan ku soo koray waa adiga, dhabtii kortayna waa adiga. Ya qof kastii oo Ciise ah oo maanta magac leh waxaa dhalay Samaroon. Xasan Guuleed, ilaa u naxariista, madaxweynihii hore ee Jabuuti, Samaroon baa dhalay. Ismaaciil Cumar Geelle imika xukumana, Samaroon baa dhalay. Anigana Samaroon baa dhalay. Kuwo kaleetoo badan oo qiyaadaad ah Samaroon baa dhalay. Meel aan kala marayna ma jirto. Adna waxaan ku oran lahaa, koofiyadda ku dul taalla iyo koofiyadda isaga dul taalla isku keenoo isku taga. Aduu safar amba isagoo kusoo safro, dhulkan dhiigu kusoo daatay, dhiig kala daadin. Awooyadaasay ahaayeen ay nabad uga shaqayn jireen, nabadda uga shaqeeyeen. Aabbayaasha dariiqay mareen mar ha marin dariiqa dhalinyaradan yaryar ee ka hadlaysa, maxaan ku dhahdaa, TikToka.
Social media, ha.
TikTok inay ku ta'siirin iyo ciyaalka dhagaxa tuuraya 20 jirka ah inay ku xukumin. Xigmaddu ha taliso, saasaas ku.
Xeerka Ciisaha haddii la joojiyo maxaa dhici kara? Se haddii la fasaxo hadda oo la dhaho meel ban ha lagu dabaaldego, ha la subiyo oo dhib ma leho, wax fiican la dhahona, maxaa dhici karo? Somaliland waa aragtay. Waxaan kaloo ku weydiin doonaa Ciro inuu marka hore yidhi waa la fasaxayaa, haddana waa la joojinayaa, hadalkiisa uu isku dhacay. Haddii la fasaxa marka hore maxaa dhacaya? Se haddii la joojiyo maxaa dhacaya? Ay.
Horta waa nin diblomaasiya, saan hore u sheegnay. Laakiin problemku waa maxay? 10 cisho gudaheega ayuu ku soo saaray laba qaraar oo iska hor imanaya, waana ta keentay Axmed Yaasiin oo wasiirkiisii warbaahinta inuu iscasilo maanta amba shalay toole inuu iscasilo. Maxaa keenay? Waxaa keenay wuxuu u dhiibay qaraar odhanaya xeerkii waa la fasaxay, waa la dhigayaa.
Markuu la shirtagana intuu ka daba hadluu yidhi.
Ka horna wuxuu soo saaray ahayd 10 cisho ka horna xeerkaa lama dhigi karayo, lama dhigi karayo, waa la dhigi karaya. Markii ay dhiigu daateen wuxuu yidhi lama dhigi karayo. Waa saddex.
Waa lagu wareeray marka.
Altaradudu fi lmawaaqif qaatila fi siyaasa.
Wa fasaad ara'y.
Ha, mawaaqiftaadu inay noqon weydo mawaqif zaani ah waxay keensanaysaa, waxay dilaysaa shakhsiyadaada, waxay dilaysaa dadnimadaada, waxay dadka isku diraysaa. Inuu mid un ku adkaysto, waxaa dhahdaa meeshaad ku qoysatid baa lagu engsadaa.
Meesha ku qoysata ku qalajiso.
Ku yara adkow muddo yara xaji. Okay, qaraarkan ma ahayn xakiim. Waa la dhigayaa, lama dhigayo, waa la dhigayaa, lama dhigayo, intuba wada qalad. Qaraarka waxaa ka fiicnaa inuu keeno solution. Solutionku waa maxay? Waxay yidhaahdeen odayaasha Ciisuhu, Saylac baan tagaynaa, waan dhiganaynaa. Waa qaraar ay soo qaateen. Samaroonkii oo dhanna wuxuu mutafaq ku yahay lama dhigi karo. Adiga markaa ka dawla maxaa ku hor yimiday? Caqaba. Caqaba ma taqaana? Problem baa ku hor yimiday. Waa inaad problemkan furfurtid adigoona qaraar soo saarin.
Inta aamusan tahay wax ka qabo, furfur.
Siduu u furfuri lahaa baan aan rag badanna waan la xidhiidha, waan odayga u tagaa.
Sidee ugu fiicneyd baa is leedahay in loo furfuro?
Aniga waxaa ugu fiicnaa inuu yidhaahdo beelaha Somaliland degan een labadan ahayn inuu u yeedho. Way badan yihiin beelahaasi. Beelaha intuu u yeedho odayaashoodii, madaxdooda, oo yidhaahdo waar labadan reeri yaa gacan bay sasaarayaan, intaynay sasaarin u yeedha, waxay u baahnaayeen oo lacagana waa tan, fadhiisiya Hargeysa amba Burco amba maaragtay Barbara ambaba Zaylacdan laisku hayaba geeya.
Hala fadhiisto.
Hala fadhiisto.
Haye.
Labada ugaasna ha loo yeedho, labada dadka salaadiinta la kala socda iyo maaragtay odayaasha la kala socdana ha loo yeedho. Ilaa ay gaadhayaan qaraarna ma kacayaan, Somalilandna kama baxayaan, ma kacayaan, Somalilandna kama baxayaan.
Markay decision gaadhaan yaan Saxaynaa.
fasaxayna.
Aniga markii uu hadalku bilaabmay, sheekha ugu weyn Somaliland baan la hadlay. Waxaanu, sheekhow, arrintaasi waxay gaadhaysaa dhiig ee aan galno. Wuxuu yiri, sheekhow, aan ma gali karayo. Sheekh kaloo Hargeysa joogaan la hadlay. Waxaan idhi, sheekh, arrintaasi dhiig bay gaadhaysaa, han galno. Sheekh Dirdhaba joogaan la hadlay, kuwa Jabuuti joogaan la hadlay. Waxaan ku yidhi, arrintaasi 20 kaa qof ma dhiyo maalintaas, arrintaa han galno. Anugu ma niga waa niga fogaaye, gala, waa niga garab joogaana.
Maxay dhaheen? Kulli way diideen.
Mid kastaba wuxuu leeyahay waan isku dayiyo wax kalaa ku jiro oo war arrintu sidaad moodaysa Cabdiraxmaanoo maahino.
Culayska halkay uga imaanaya?
Ma garan karayso, laakiin caqligu wuxuu sheegayaa dadkan dhex jooga meesha waxaad moodaysaa inaan yar seexiyey, in irbado lagu muday dadku oona arkaynba waaqica ay ku nool yihiin. Saaka ugaaska beesha maaragtay Samaroon uu hadlay, wuxuu yidhi hal taaka ah dhul Samaroon leeyahay inta aan noolahay ma ogolanayna inaa la qaato. Taakada waxay tahay Zeylac inaa la qaato ma ogolanaya. Kii kale oo ugaaskii Mustafe oo ugaaskii Ciisaha ana wuxuu yidhi, Ciisow, meesha aad joogtid saaka dhaqaaq.
Waa dagaal.
Waa dagaal.
Labada dhinacba.
Soo waxaa garatay maaha. Idan problemka markaas waxa weeyaan waxaas lama gaarin maalintii haddii halkii laga qaadan lahaa, halka maanta la gaaray lama gaarin. Kuwana waxaan ku soconnaa Zeylac waan dhigaynaa, kuwana waxaa arkaya inay leeyihiin cari waa kaa Zeylac yimaad aad aragtiin. Okay, waa la istaabtay. Ugaaska Mustafa wuxuu yihi sharaftadii baa la taabtay, aqbali mayno. Kana saasuu yidhi. Marka magaaladan cilmiyan sheekhow, xuduudda juqraafiga ee siyaasiga ah iyo xuduudda juqraafiga ee qabaligu hadday isku dhacaan maxaa la yeelaa? Iminka matalan beesha Gadabursi Somalilandna way degan yihiin, soma waqooyiga ma degano, Itoobiyana way degan yihiin, saa ma taqaanaa?
Sax.
Itoobiyana dhul bay ka degan yihiin, Jabuutina way degan yihiin, Ciisuhuna saddexdaa way degan yihiin. Idan dadkani xuduudooda juqraafiga ee cirqiga ah, cirqi baan ka hadlayna, qabaliga ah, Waa mutadaaqil.
Ha, isir ahaan.
Xuduudda siyaasiga ana dowladaha la dee Soomaaliya la ictiraafsan yahay, Soomaaliya maaha dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya loo cadda ilaa iyo Kismaayo anaa ka taliya leedahay. Dowladda Somaliland waxay leedahay may aan kuma ictiraafsanaya, anaa ka taliya Somaliland ilaa loo cadda, xuduudda anaa ilaashanaya. Dowladda Jabuutina loo cadda ma dhaafi karto, xuduud bay leedahay. Ta Itoobiyana saabo kale, soo maha?
Gartay.
Xuduud siyaasiyaa jiro oo adduunyadii la ictiraafay.
Gartay.
Xuduud cirqiyana way jirtaa oo adduunku ictiraafsanayn. Okay, ka soo qaad iminka matal ugaaska Ciisuhu hadduu dhahdo Somaliland baan galayaa, Somaliland maxay yeelaysaa? Hadda ma soo geli karta, ma soo geli karta hadday tirahdo, ma soo geli karta hadday tirahdo, maxaa dhacaya? Dhulkeyga dhulkiiniba dhulkeenni baa la qaadanayaa buuri. Siyaasiyan dhulka yaa leh?
Dowladda.
Dowladdaa leh. Cirqiyanna iyaa leh?
Dadka.
Dadkaa leh. Waxaasi waxaa la idhahdaa waa wixii ka dhacay Bakistan iyo Afghanistan maalintii dhowto, ma maqashay? Reer Afghanistan Bushto dhahdaa, Bushto bay yidhahdaa, 15%. Bushto waa boqolkiiba
15.
Bakistan waa 35%. Markii xuduudda la sameynayay juqraafiga ah, markii la sameynayay ee Bakistan iyo Afghanistan la sameynayay, Bakistan ma jirin, Hindiya ka mid ahayd markaas. Ingiriiskaa sameeyey. Waxaa anaka isagaa nagu sameeyey. Markuu Ingiriisku sameynayay, dowladda Afghanistan waqtigaa ka jirta ma ictiraafin. Jimciyadda Quro markii la marinayay xuduudda Bakistan xoroobeysay, wadanka quraateen ictiraafin Bakistan ma taqaana ilaa markan ictiraafsanayn waa Afghanistan. Annaka ka dowlad Soomaaliya xuduudda annaka iyo Ethiopia noo dhexda ma ictiraafnay? Mana ictiraafin. Kuwa ninka iyaku dowladda maaha, kuwii hore dowladda.
Ma ictiraafin, ha.
Okay, halkaa markaa maxaa uga jeeda? Waxa weeyaan Afghanistan waxay idhahdeen bad baan rabnaa, waa inaan Bakistan Bushtooga nagu soo biiro annaga, bushtooga waa nagu soo biiro. Ma ictiraafsan waa xuduudda siyaasiga. Annaka markaa akhrinaysa iminka ugaasyadeenu ma ictiraafsan xuduudda siyaasiga, ma ictiraafsan, ma ictiraafsan xuduudda Cirqiga.
qabiilka.
Marka problemka maanta dhici doona wuxuu noqon doonaa xuduudda cirqiga marka laga tago, cirqigu cirqigiisii doonto, waxaa isku dhici doona dowladaha. Markay dowladdu isku dhacaanna maxaa imanaya? Fawda. Markay fawda imatana maxaa dhacaya? Tadakhul khaariji, faragelin arrimaha dibadda.
Waana kuwa dibadda sayba rabeen.
Waana kuwa sugaya. Adiga kuma arkayaan, daabkaagay sugayaan. Annaguna waxaan u diyaarinaa inay daabkeena soo doontaan. Arrin waa arrin murakaba.
Marka faragelin ma jirtaa dhinaca Somaliland iyo dhinaca Jabuuti iyaa laga shakin karaa meelahaas?
Aniga waxay la tahay arrintani in la dhiga xeerka way qornayd. Markii uu xeerku soo baxayba waa la dhigay barnaamijka. Laakiin waxaa jira duruuf ku meersan xeerka imika. Anugu waxaan leeyahay lix arrimood baa ku meersan xeerka oo in la furfuro u baahan.
Maxay yihiin lixda arrin?
Imaaraad baa jirta.
Oo faragelin teeda wadda.
Lama arkayo. Imaaraad baa jirta.
Ko.
Waxaa jirta Jabuuti.
Laba.
Waxaa jira Somaliland.
Saddex.
Waxaa jira Ethiopia.
Afar.
Waxaa jira aqoon-yahan iyo maxay iyo maxay beesha Gadabursiya. Shan.
Shan.
Aqoon-yahan iyo maxay maxay beesha Ciisaha.
Lix.
Lixda arrimood
baa ku xeeran.
Ayaa ku xeeran arrintan oo tafkiir u baahan, maaha kheyr caadi waxaan.
Wuxuu buug iyo xeerba ka weyn marka.
Okay, yaa la adeegsanayaa? Dadku waa labo: dad istaraatiijiyad wada iyo dad hadal wada oo kalaam wada, dhalinyaro yaryar oo waxa ay ka hadlayaan aan garanayn laakiin hadlaya, waxa ay samaynayaan halkay gaadhaysa aan garanayn laakiin wada dagaal.
Ma'aalkeeda ma fahmi karaan.
Ma fahmi karaan, ma fahmi karaan in meeshan yar ee Somaliland la dhahdo in Suudaan laga dhigayo. Dahab baa meesha saaya, mid Caraba oo Dubay fadhiya ayaa dhareer ka daadanaya. Qof kastii oo Ciise ah oo maanta magaca leh waxaa dhalay Samaroon.
Xeerka Ciisaha haddii la joojiyo maxaa dhici kara? Se haddii la fasaxo hadda oo la dhaho meel ban ha lagu dabaaldego, ha la subiyo oo dhib ma leho, wax fiican la dhahona, maxaa dhici karo?
10,000 oo ciidanaan diyaarinay, 20,000 baan kusii socota. Wax dad badan waxba ka maqlaya. Waxaasi wax lagu safaada maaha. Waa dadkan masaakiinta ah ee jaadka iska cunaya ee Ilaahay og yahay xaaladooda, ee gaajadu hayso, ee jid ay maraan aan lahayn. Magaalada Zeylac baddaa soo gasha, waa la isku haystaay, waa magaalo dhimatay. Etoobiya fursad bay u tahay dagaalkaasi. Etoobiya waxa weeyaan waxaa u dhigan bad waa inaan helno, waxayna adduunka u sheegi doontaa wadankii fooda ka dhacay.
Dagaalka hadda dhacayo dadka ku dhimanaya markaa eegtid waa haween iyo dhalinyaro iyo caruur. Maxay tahay sababtay kulata?
Beesha Samaroon waxay leedahay waxaa ku jira buugga amba waxaa jira xeerka, waxaa ku jira in ay Saylac Ciisuhu qabsadaan ay qaataan.
Mustafa.
Saylacna iyaku male, anaale. Ciisuhuna wuxuu leeyahay magaalada Saylac anaale. Somaliland markaa waxay ku jirtaa fawhatu burkaan. Fawhatu burkaan ma taqaanaa? Volkaan ba dul Soomaaliya, Etoobiya iyo Jibuuti intuba deganaanta ay Somaliland degan tahay ma rabaan qaarkood.
Volkaanaha.
Ugaaska beesha Samaronna waxaan leeyahay, abti, dhabtii aan dul fadhinay annagu haddaan Ciise nahay waa adiga, naaskii aan nuugayna waa adiga, caanihii aan ku soo koray waa adiga.
Qalalaasaa ka jiray dhinacan Somaliland iyo wixii ka dhacay mathalan Borame, waad xasuustaa, waad la socotaa. Waxaa la isku haysto buug mase waa xeer baa la isweydiinayaa. Su-aasha koowaad marka haddii aan ku weydiiyo, khilaafkan iyo waxa uu daaran yahay markaa fiirisid, horta su-aalo badan baan ku weydiin doonaa oo xeerka xataa muxuu yahay kamida, balse intaanu gaarayno waxa ka dhacay meesha mathalan ma buugba mase horta waa xeer waxaan la isku haystay buuqa dhaliyay?
Jazaak Allah khayr, waa su-aal muhiim weeyaan. Horta inta aan gelin, ummadda reer Awdal tacasi baanu dirinaa. 20 baa la sheegaa, tira yar maaha.
Inay dhinteen.
Inay dhinteen.
Allah u naxariisto.
70 ilaa 100-na waa dhaawac. 70 ilaa 100-na maxaa weli?
Daawac.
Waa dhaawac weeyaan. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto dadka dhaawacayna, Ilaahay caafimaad deg dega oo sariica ha siiyo.
Amiin.
Horta waxaa dhacayoo dhan waan ka niqaashaynaaye, say ila tahay su-aalaha iyo ku xidhan tahay.
Si fiican baan ugu wadi doonaa. Waxaan rabay
Laakiin waxaa dhacayo oo dhan, maxaa dhahdaa baroorta, maxaa dhahdaa?
Orgiga ka weyn.
Orgiga ka weyn. Laakiin waxaa dhacayo oo dhan, maxaa dhahdaa baroorta, maxaa dhahdaa?
Orgiga ka weyn.
Orgiga ka weyn. Dhinacay doona baroorta ka imato, waxaa jira way ka weyn tahay. Waxaa jira wax weyn maaha, laakiin sida loo cabaadayana wax caadiya maaha.
Marka maroodi weyn oon la arkayn baaba aqalka dhex fadhiya.
Wax kalaa jira oo u baahannaha inaan furfurno. Camaliya tafkiikay u baahan tahay. Laakiin arrintu ma aha waxaan yar ahe xeer in lala tago ciyaar yar, lala taga magaalo Zeylac dhahdo lagu soo ciyaaro. Dhowr iyo toban sano kahor baa lagu soo ciyaaray markii Ugaas Mustafa la doortay. Waa lagu soo ciyaaray, qofna kama hadal, waa laga laamay. Iminkana sidii baa loo soo noqonayay, waa la ciyaari lahaa, waa laga laami lahaa. Laakiin mal jadiid, maxaa dhacay maanta?
Maxaa dhacay? Haa, waa su-aashaan ku weydiinayo. Waxaa la isku haysto waa buugba mise waa xeer?
Horta dadkan hadlayo oo dhan hadal beenay sheegayaan. Waxay leeyihiin buug, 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 buug. Weliba dadka reer Somaliland waxaa laga dhaadhiciyey waa buug aan ictiraafsanayn Somaliland yaa lasoo wadaa, buug Ictiraafsanayn oo Soomaali weyn ictiraafsan buug, laakiin maaha wax kale.
aan Somaliland ictiraafsanayn.
Horta buug maaha waxa lasoo wado. Buug xeerkan waxaa laga qoray ilaa sideed sagaal buug baa laga qoray.
Meelo badan waa lagu soo bandhigay.
Waa lagu soo bandhigay. Hargeysa lagu bandhigay, Hargeysa yaallaa buugu.
Jigjigaa lagu bandhigay.
Hargeysa waa lagu iibiyaa buugga. Boorman uu yaallaa buuggu. Ya buugga Cabdilaahi qore, Cabdilaahi ninka dhacdo uu yaallaa, laakiin maaha buugga waxa laga hadlayo, waa xeerka. Okay, waxa la isku hayo waa xeer.
Waay xeerka looga hadlaya marka?
Xeerku goormaa la dhigay xeerka? 550, 600 oo sano ka hor yaa la dhigay. City baa lagu dhigay meel dhacdo. Xeerkaasi la dhigay 600 oo sano ka hor, dowlad Soomaaliya ma jirayn. Iska daa Somaliland, Somaliland ma ictiraafsan xeerku maaha. Dowlad Soomaaliya Maba jirinba.
maba jirinba.
Dowlad Jabuutina ma jirin. Dowladihii Islaamku markay burbureen baa xeerka la dhigay. Marka waxaan meesha la keenayo waa UNESCO, 180 dowladood in ka badan iyaa ictiraaftay inuu yahay xeerkani, inuu yahay turaath insaani.
Marka ma sidiisiiba u qoran yahay mase additional lagu suubiyey?
Sidiisii, xaraf laguma darin.
Oh, okay.
Waa wax qornaa maaha, wax la xafiday weeyaan. Waa sida xeerka Ingiriiska, waa curfi. Waa qaanuun curfi.
Curfi ah.
Qaanuun qoran maaha. Waa qaanuun ay xafisan yihiin xeer beegto, dadka xeer beegta dhahdo ee geedka fadhiya iyaa geed beegta iyaa xafisan. Waa lasku markaa waa lasku tibiyaa. Xeerka markii la dhigay ilaa iminka u yaalay, waa la qoray, waxaa loo geeyey dowladda, waxaa la geeyey UNESCO. UNESCO way ictiraaftay. Maxay u ictiraaftay? Inuu yahay turaas insaani. Farxaddii baa bas la sameynaya. Dirdhabaa lagu dhigay, Jabuuti baa lagu dhigay, Jijigaa lagu dhigay, iminkana Zeylac baan geyna. Maxaa yeelay markii xeerka la dejinayay bilowgiisii Zeylac buu ka bilaabay, wuxuuna ku dhammaaday City. Meel City waa buur ku taalla iyo shacagteeda Etoobiya. Marka jidkaabay dadku socdeen, halkii uu ka bilaabmay xafladdan kusoo dhigna la bas, waa intaas, waa xaflad ba. Marka xeerku waa saas.
Gartay. Maxaa marka buug.
Marka waxaa la dhigay waa xeer ee maaha Buug maaha.
Maxaa marka geliyey khilaafka siyaasadeed ee in la isku laayo keenay?
Okay, waa su-aal muhiim weeyaan. Horta arrintu arrin caadiya maaha. Dadku way cadhaysan yihiin iminka. Beesha Samaroon waa beel weyn oo muhiim ah. Waana beel beelaha Soomaalida ugu istaraatiijisan bay ku jirtaa.
Beesha Ciisuhuna waa beel kale oo muhiima oo ku jira beelaha ugu istaraatiiji Soomaalida, sida beesha Daaroodka, sida beesha hakada Isaaqa, sida beesha beelihiinoo dhan waa muhiim. Okay, beesha Samaroon waxay leedahay, waxaa ku jira buugga amba waxaa jira xeerka, waxaa ku jira in ay Saylac Ciisuhu qabsadaan ay qaataan.
Mustaqbal.
Saylacna iyaku male, anaale halka.
Threat bay ka dhex arkaan marka.
Ciisuhuna wuxuu leeyahay magaalada Zaylac anaale, historic ahaana anaale, oo Ingiriiskii baa og, oo waxaa la oran jiray maaragtay gobolka Zaylac iyo gobolka maaragtay Awdal iyo Boorma la kala oran jiray, saasaa kala ahayn buu leeyahay. Meeshaydii baan ku soo dhigayaa. Arrintu markaa halkii ka tagan tahay? Waxaa laysku hayo waa Qudus.
Waa Saylac.
Waxaan u bixiyey anigu berigii horan qoray maqaal, Alqudsu fi Sharqi Afriqiya, waa Zaylac.
Saylac.
Marka anaale iyo Samaroon leeyahay Zaylac, Bursigu muxuu leeyahay? Anaale.
Anaale.
Ciisuhuna muxuu leeyahay?
Anaale.
Anaale. Okay, layskuma haystaba dhigista, waa lahaanshaha.
Marka haddii
Waxay ka dhex arkayaan markaa Gadabuursigu, waxay ka dhex arkayaan in xeerkan Ciisaha lagu dhiga Zaylac in la sheeganayo. Ciisuhuna wuxuu arkayaa in loo diido magaalada Zaylac inay ka dhigan tahay magaaladiisii in loo diiday.
Meel adagay taaganta.
Marka arrintu arrin maaha, arrin waa arrin murakaba.
Marka faragelin ma jirtaa dhinaca Somaliland iyo dhinaca Jabuuti iyaa laga shakin karaa meelahaas? Sidoo kale Boorama waxaa ka dhacay hadda waa ujeedaa, waana ka hadalnay. Maxaad ku macnaynaysaa sidee bay uga dabaalan kartaa Somaliland inay ka dabaalato arrintaas maanta taagan?
Horta Somaliland
iyo fursadda dhaaftayba.
Somaliland run ahaan waxaa ku meersan ya caqabad aada u adag. Maalin dhowt markaysa madaxweynihii Muuse Bixi oo galaya madaarka in la furo hub, ma maqashay?
Ma maqlayaas.
Okay, halkanna dagaal baa ka dhacay. Waxay la soo baxeen dhalinyarada Boorama calan la yidhaahdo State Awdal.
Awdal. Awdal.
Calankii Somalilandna way gubeen, qaarkood way gubayeen. Soo wax gartay maha? Jabhad baa yaa baxday oo iminka dibadda dagaal u diyaara. Somaliland markaa waxay ku jirtaa fawhatu burkaan. Fawhatu burkaan ma taqaanaa? Volkaan ba dul
Folkaanaha.
Waa garatay maha? Somaliland markaa Soomaaliya, Etoobiya iyo Jibuuti intuba deganaanta ay Somaliland degan tahay ma rabaan qaarkood. Aniga waxaan idhahdaa, war Somaliland waxay ku najaxday laba arrimood, haloo ilaaliyo. Waxay ku najaxday Somaliland dimuqraadiyad yar, labo deganaan. Maanta markii shalay hore dhalinyaradu ay banaanbaxayeen magaalada Boorama, magaalada Boorama way shidmaysay, way shidmaysay. Maxaa ujeedaa? Nalalka, weynaanta, quruxda. Ma ogtahay 300,000 oo qof baa degan imika?
Waa camirnayd ha.
300,000 oo qof baa degan, ilaa sideed jaamacadood, Jaamacad Camuud ka mid tahay, ilaa toddoba hotel oo waaweyn oo Safaari uu ka mid yahay, oo la yidhaahdo waa hotelka ugu weyn dhulka Soomaalida uguna qurux badan.
Iyo Mansoor.
Waxaas goormaa dhismeen? 30 sano gudahooda dhismeen. Waa la ilaashada weeyaan. Maanta maalinay ka fiican yihiin dadka la yidhaahdo qabaaisha Somaliland degan, Isaaq hadday tahay, Gadabuursi hadday tahay, Ciisaha Somaliland isagu gaaja dishay, laakiin Ciisaha Jabuuti degan maanta maalin ka fiican yahay ma jirto. 100kii sano ugu dambaysa maanta ugu fiican yahay xagga dhaqaalaha. Marka dadka sidaas ah waxaan yaray haystaan inay iska burburiyaan ani ilama aha. Marka Somaliland waxaa ku meersan waa wax badan, si uga dabaalatana way adag tahay, laakiin maxay u baahan tahay? Laba shay, sheekho. Waxay u baahan tahay talo. Somaliland talay u baahan tahay.
Gartay.
Talada inay ballaadhiso, inayna talada la keliya ya talada yaa ka qayb galaya? Xisbiyada siyaasiga waa inay ka qayb galaan, si fiican bay u hadleena. Culummadu waa inay ka qayb galaan, aqoonyahanku waa inay ka qayb galaan.
Oo ay national noqoto hawshu.
National waa inay noqoto.
Gartay.
Waa inayna ballaarato oo cirqigana ay kasoo qayb geliso.
Ciraaqdoo dhan arrintaa kasoo qayb geliso. Arrintaas waa Somaliland u baahan tahay. Arrin labada Somaliland u baahan tahay, waxay u baahan tahay dowladaha ku meersan inay la tashato. Maaha dadku mucaarad iyo muxaafad lama eego. Ninka la Doctor Xaamud Cabdi Sultaan oo wasiirka waqaafta ahaan jiray inuu isaguna ka qayb gala arrintan ya. Iyo arrinta saddexaad ee muhiimka waxa weeyaan Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo Almis, Sheekh Almis, inay arrintan xambaartaan oo dadkan loo kala gurmado.
Oo waan waan nabadeed ay bilaabaan.
oo waa Nabadeed la galo oo culumo iyo aqoon-yahan ay galaan nadiif ah, nadiif ah, oonan lahayn inuu dhiig daata aan jeclayn, waa inay qaataan.
Hadday arrintaas yeelaanna waxay baajin kartaa, soo maaha, hanqaltaaga dowladaha dibadda oo u soo hanqaltaagayaan?
Aniga Istaraatiijiyadeeda waxa weeyaan, waxaa hadduu dagaal dhaco, dowladda Etoobiya Zeelcada lasku haysta qabsanaysaa.
Sheekh, hadda laftarkeeda Itoobiya xuduudda ayay ciidan keentay ayaa la sheegayaa, waana diyaar. Dhowr magaalo oo xadka Itoobiya iyo Somaliland ah ayay Itoobiya joogtaa. Maxaa laga filayaa?
Etoobiya fursad bay u tahay dagaalkaasi inuu dhaco. Etoobiya waxa weeyaan waxaa u dhigan bad waa inaan helno, waxayna adduunka u sheegi doontaa wadankii fooda ka dhacay. Hadduu fooda dhacana nabad baan keenaya, haddaan nabad keenana dhulkaan ilaalinaya.
Way ka faa'iidaysan kartaa.
Marka Etoobiya iyo Imaaraat baa meesha gacanta ku dhigi doona haddii la gaari waayo.
Marka dagaalka ka bilaaban karaa buugga iyo xeerka Ciisaha fogeyntiisa wuxuu soo dhoweyn karaa dowlado shisheeye oo bad raadinaya sida Itoobiya iyo Imaaraadka oo dahabka raadinaysa.
Qalad weyn weeyaan inay dadka qaarkood inaa xeerka la dhiga ay diidaan, dadka qaarkoodna isagoo dhiig daatay inay xeerka waa la dhigi kusii dhegsanaadaan, iyadana waa qalad. Horta dhiig baa daatay, xeerka dib iga dhig, laakiin markii hore intuu dhiigu daadan maxaa loo maxaa waa lala yaaban yahay in la dhahdo waar xeer la dhigaya. Mid baa intuu caytamay buu yidhi, waar wayaro waraabeynayaan Ciisuhiye, inta yaray waraabeynayaan ma la iska daayo. Marka problemka loo baahno, waxaa loo baahan yahay in la yidhaahdo inaa la is adkeeyo waxan baa ka dhashay.
Gartay, sheekh. Dadka u ololeeyo Awdal State ayaga laftirkooda waxay ka dhex arkaan fursad inay rabitaankoodii Awdal State laftirkiisa ay kacdoon ku aadan iyo ka faa'iidaysigiisa dhaliyaan. Sidee u aragtaa taasna?
Adiga ma waxay kula tahay inaad ku gaadhid hadafkaaga dhiig? Awdal State wax xaq bay u leeyihiin, fikradday aaminsan yihiin rag badanoo saaxiibanaha ka mid ah, laakiin waxaan aaminsanahay, ma waxaad ku gaadhi objectivekaaga dhiig? Aniga lama aha taasi saxa ila ma aha. Waxa weeyaan objectivekaaga ku gaadh si aan dhiig ahayn.
Ka bixitaankooda Somaliland inay ka baxaan ay doonayaan.
Yani de waa waxaasi waa wax dee dadka u taalla arrintaasi.
Ay ka tashanayaan.
Laakiinse dhiig lagu gaadho maaha dee inaa dhiig lagu gaadho oo wixii shalay dhacay uu dhaco oo jabhada buuraha koraan oo ay dagaalamaan. Somaliland waxay isku difaaci doontaa sidii ugu dambeysay. Marka taasi waxa weeyaan waa dhiig xun baa dadan doonaa.
Weliba Somaliland, I think, inay wax ka baran karaan wixii ka dhacay Laascaanood.
Arrintaasi arrin fududaanaysa maaha. Marka aniga waxay la tahay dhiiggu waa halis weeyaan, dhiigga muslimka in la daadinin, dhiigga dagaalka gala in la oran mar labaad, dagaalka gala mar labaad in la oran.
oo kale Anaan la oran. Gartay. Boorama iyo Laascaano ma la isku fiirin karaa qaabka ay ahaayeen, fursadda ay heleen kuwaas hadda Laascaanood oo ay ololahooda marsadeen, sidii si lamida reer Boorama fursaddaasoo kale ma heli karaan oo intay isdifaacaan Boorama ma goosan karaan sida maanta Laascaanood ay u goosteen reer Laascaanood?
Isku duruuf maaha taasi. Juqraafiga waxay xigtaa meel Soomaaliyadii weyneyd ay lugta ku hayso.
Iyo Puntland.
Tanina ma haysato duruuftaas.
Ma
Midda labaad waxa weeyaan waxaa ka dhalan doonaa dagaal loo yaqaano maaragtay xarba wujuudi, dagaal jiritaan baa ka dhalan doonaa. Somaliland way difaaci doonaan dadka qaarkood, dadka qaarkoodna meesha wax aan saxayn baa ka dhalan doonta. Waa sida ay ku talisay dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha. Waxay dhahdeen inay arrimahaasi la qaboojiyo waa muhiim. Marka anugu saasaan ku taageersan in arrimaha la qaboojiyo.
Sidoo kale reer Boorama waxay sheegayaan inay iyagu Somaliland dhisteenba ay leeyihiin.
Horta labada reer ay is haystaan, Ciisaha iyo Gadabuursigu,